Hadaa dhimanaysid xataa wadankan dawo kuma siinayo. 12-kii maanta anoo sakaraada oo socon karin. Maanta wadanku fasax buu ahaa. 1da Nofembar bay ahayd maalinta shaqaalaha adduunka. Wadanka dhan fasax buu ku jiray. Receptionkan dawadan unbaa laysoo qoray, warqadaas unbaa laygu yiri dawo ku iibso. Meel laga iibsanayan mala, maanta waa xiran tahay. Way jiraan farmashiyaal Axadda iyo shaqeeyo iyo maalmaha wadanku fasaxa yahay, laakiin xaafadan deganaa uma dhowo. Internetkan ka fiiri, iima dhowo, anigana ma aadi kari oo madaxii aad ii xanuunayo. Waxaan ka cabsanaya inaan dhulkaba kusii dhaco. Taxiyaa maanta qaatay, dhakhtar ku tegey, isbitaalka weynaan tegey, haddana taxiyaan kaga soo laabtay, inta ku imaaday. Wallaahi xaalkayga xaal waayo, alxamdulilah calaa kulli xaal. Iisoo duceeya walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin. Wadanku waa xumaaday, sidii weliba koroono u dhacay aad buu usoo xumaaday. Awalba wadan wanaagsan maanaa joogin, wadan xun oo cunsuri ah oo dhib badan baanu joognay. Marka kii haddana koroonihii kusii darsada, waa lagu qaada isbitaalka, lagu geynaa, sokortaada waa kacsan tahay, faleenba unbaa lagu soo siinayaa, cirbad lagaa bedeli maayo, wax lagaa bedelaayo ma jirto, waa lagu soo fasaxay. Ishaan xataa araggeeda hadda waa soo yaraaday, ishaan araggeeda waa soo yaraa. Maanta isbitaalkan tegay, isbitaalka markaa tegay waxaa lagu dhahay corona test ma wadataa? Corona test ma wati. Saddex talaal ma wadataa? Saddex talaal waa wataa. Corona test haddaadan wadan, halkaas kala tag, corona test soo mar. Wallaahi anigiyo tabcaan ah oo madaxa dhulka la dhacayo oo dhaqaaqla aan dhinacii kala tegay, corona testigaa la iga qaaday. Corona testigaa lagu yiri 4 saacadood kursigan ku fadhi, maadaama corona test oo snel dhaqso ah u baahnaa, isbitaalka dhexdiisana ay ahayd. Meeshiiyaan 5 saac iyo 6 saac maaqaan wax saasa aan fadhiyay anoo sakaraad oo fadhin karin. Qofka biniaadankana miyirkiisa madaxuu ku dhan yahay, madaxa marka laga haayo miyir ma jiro. Bartiyaan fadhiye, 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 sakaraad anoo ah, dhakhaatiirta isii dhaafayaan, soo dhaafayaan. Marbaa xataa waxaan weydiistay xanuun baabi'i siiye, xanuun badan baa i haayo, xanuun baabi'i siiye. Maya, corona testigaaga ma imaanin, corona testiga hadduu imaanin dawo ma lagu siinaayo. Calaa kulli xaal, corona testigayga markuu imaadeyna waxaa lagu dhaha xagee laga haayo, see lagu haayaa? Madaxaa laga haya, laba neerfa iskii kor saaran. Waxaa laga qalayaa 11-ka bisha, meel heblaaya la igu qalayaa. Neerfaha midna korkan waaye, hadda meesha ay bararsan oo kor ah waaye, meelna hoostan waaye. Neerfaha kaloo ay bararsan oo qeybta madaxa labadiisa dhinac baa laba neerfa iska kii kor saaran yihiin, midna kor yahay, midna hoos yahay. Waxay ugu dhaheen wax ma kuu qaban karno, dawadan aan kuu qoraynaa, dawadan farmashi ka doono. Farmashi furan ma jiro, aniga keligay baana, qof i caawinaa ma jirto, ani bisa is caawinayo. Ee dawada xataa haday isbitaalka taal, dawooyinka isbitaalka u yaalaan, wax iga sii siiya ilaa iyo beriyaa magaalada fura Arbacada ah, beriyaa farmashi kasoo qabsanaya. Annagaa soo wada hadlayna ay ugu dhaheen. Islaan waayeel ah iyo niman laba abay ahaayeen. Oberarzt-iga waceen, Oberarzt-iga dhakhtarka weyn waaye, dhakhtarka weynaa waceenaa. Annagaa soo wada hadlayna haddii dawada isbitaalka taalo lagu siinaayo iyo haddii oo maxay ahayd asas ku baxaysid. Okay aan dhahay. Muddo saacad iyo 20 daqiiqo camal haddana igu sii qaadatay. Waxay ugu dhaheen maya, ma loo baahna in hadda dawadaas lagu siiyo, dhakhtarkaaga beri waa u tegi kartaa Arbacada ee waa ku laaban kartaa, laakiin waxaa sameysaa dawooyinka anaga aan ku qornay xanuun baabi'iyaalka ah sii gado. Ee maanta wadanku waa fasaxa, farmashiyaal furanaa jiro. Waa iska soo baxay. Hadda farmashi furan waa doondooni karaa. Haddaan socon karo, miyir madaxu ku dhan, haddaan socon karo, saakana taxi ma qaadan laheen, maantana taxi, caawana taxi ma soo qaadan laheen. Hadda kale gurigeyga isaga soo laabtay, alxamdulilah. Dad baan wacwacaya, waan rajeynayaa in farmashiyaashaas wixii furan, maanta wadanku waa fasax, wax furan haddii aan helo dad inay iiga soo qaadaan. Haddii aan dad waayana, insha Allah xanuun baabiyaalka guriga yaala, madax xanuunka unbaan isku guray.
Ayagas unbaan iska laqlaq, inkastoo aana dawo kasta xataa ma qaadan kari. Beerka qof labaa dawo kasta ma qaadan kari, oo maanta qof dawo kasta qaadan karta miyihi, oo maksaliinka xataa inaa iska badiya lama ogol. Maksaliinka qofka marka madaxa xanuunayo 3 jeer inuu qaataa la rabaa: subaxii inuu mar qaato, duhurkana mar qaato, habeenkana mar qaato. Aniga xataa maksaliinka saddexda waqti la ima ogola, laba waqti baa la ii ogolaya. Haddii waqti saddexaad aan ku darsanayana, xabada maksaliinka jabkeeda la ii ogolaya. Waa beerkan la-ahay, ma la ogola kiniin badan inaa cuno, sababtaa beerka macaanka u fiican. Wixii kharaar ah, kiniinaduna kharaar waay, wixii kharaar ah beerka ay sii kicinayaan ay ku dhahayaan dhaqaatiirta. Walaalayaal, iisoo duceeya please. Waxay igu caawisaan share-ta iyo like-ta. Iisoo duceeya dhammaantiin. Wallaahi xaalku alxamdulilah. Kaley wixii beri labada duhurnimo ka dambeeya Samiira imaanayso. Ayada laftigeed maanta aada iiga walwalsaneyd, maanta dhan dhowr mar ay soo wacday. Mida kale, telefoonadii ma ka jawaabi karo. Dad qofka bini-aadanka miyirkiisa madaxuu ku dhan yahay. Madaxa aan ku hadli lahaa waa kana saan ii bararsan, ii xanuunoyaa. Telefoonka dhan markaan fiiri damca xataa wallaahi waa wareerayaa. Qoraalkiisa badan ma ka jawaabi kari, hadalkiisa waa i dhibayaa, oo madaxa neerfaha labada dhegooda ku kala jira, labada dhegood midna korkeeda igaga jira, midna hoosteeda. Way xanuunaya telefoonka ku hadalkiisa xataa madaxa way xanuunaya, aada buu ii garaacayaa. Haddii aan xanuunsanayno, insha Allah intaa idiin soo gelinayaa. Haddii aa caafimaad qaban, intaa iga arki doontaan. Waa fiicanahay. Qofkii gurigeyga yaqaano hadda imaanayaana uu filcomin, gurigeyga waa u furaya markasta. Qofka jariska soo garaaco oo doonaya inuu isoo booqdo, dadka dariska ah xaafadda isoo wacayo waa arkayay. Wicitaanka ma ka jawaabi kari, telefoonka qabashadiisa xanuuna igu tahay. Wallahi alxamdulilah calaa kulli xaal. Dadkii inta kalena insha Allah Ilaah iisoo barya, iisoo duceeya biidni illahi alkariim. Aniga aada u xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay. Kole markaan kuleeyahay wax yar ma aha xanuunka. Madaxayga xididadeyda waa kuwaana, madaxa dhan xididadiisa inta dhan iga wada saarin. Aniga dhan madaxayga waa kacsan yahay, miyir madaxuu ku dhan yahay maqli jiree. Wallahi dhinacaan ma u jiifsan kara. Gacanta sidaa ugu haya, gacanta waxaan ku haya meeshii xanuunaysay oo madaxa dhinaciisa kale gacanta saa ugu haya. Hadda live-ka aan duubay markaan ka baxo waa inaan saas dhaho, madaxa labada gacmood sas le ugu haayo. Maanta dhan saas dhaho, madaxuu i guurguuroyaa. Mararka qaarkood waxaa moodaysaa qof blood pressure ku dhufanaya camal inaan ahay, oo madaxa dhiig sas iga soo shubmaayo. Waxbaa moodaa inay sas maskaxdayda ugu shubmaayaan. Maanta dhan saanaan leeyahay. Maanta dhan marka istaarka fadhiisaan ahaa, dadka dhan waa isii dhaafooyaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dembi dhaaf iiga dhigo. Iisoo duceeya idinka dhammaantiina. Hadalka xataa wallaahi waa i dhibayaa, oo ma doonaynaa fiideo dambe kiisaa ka dambeeya aan soo duubo, bal ilaa beri xaalkaaga soo noqdo fiiriyaa isdhahay. Laakiin wicitaanka dadka aan ka joogi waaye. I know dad badan oo iga naxsan inay jiraan, I know dad badan oo jecel inay jiraan, I know dad badan oo xanuunka ila qaybsanaya inay jiraan, I know dad badan oo iga walwalsan ay jiraan, I know dad badan oo iga kurboonaya inay jiraan, I know dad badan oo iisoo duceeya waqti kasta inay jiraan. Walaalayaal, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Adduunka walaa lagu yahay, aakhira waxba laguma ahan. Aad baan u xanuunsanayaa, aad baan u xanuunsanayaa, aad baan u xanuunsanayaa, aad baan u xanuunsanayaa. Iisoo wada duceeya dhammaantiina. La madaxa, la madaxa, la madaxa, miyir madaxuu ku dhan yahay. Waa idin salaamayaa. Salaad kastaa tukataan, faatixada isoo akhriya, iisoo duceeya. Ishas ayada ah xataa wallaahi saas ma kala qaadi kari. Haddaan kala qaado xataa wax badan ma ka arkaayay, oo isha bararaa saaran, gudaheedana way gaduudatay, dhibic dhiiga way kaatay, korkana bararaa ka saaran. Anyway, insha Allah waa iska caafimaadaya. Cudurkaa soo boodo oo soo degdego, caafimaadkuna waa soo dhutiyaa. Sidii shalay ahaa, shalay miyir la-aan baa camal dhulkaa aalay, ismana ogeen. Shalay duhurkiisaan dhulkaas ugu dhacay, habeenkii 2 saac iyo wax la jira habeennimo, gambaleelka albaabkayga oo xoog loo garaacayo aan kusoo booday. Marka alxamdulilah, hadda maanta mana dhicinin.
Miirkaygana waa joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Salaadii maqribaadii ii taaganaa, rabaa inaan tukado. Aada baa idiin wada jeclaa walaalayaal, iisoo duceeya dhammaantiin, iisoo duceeya.